Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada ee ku xiran BB Academy. Maanta waxaan rabnaa inaan isla fiirino buugaag macquul ah oo qofka ka caawinayo inuu barto maadada loo yaqaano cyber security-ga. Marka haddii aad rabtid inaad baratid maadadan, waxaa waajib kuu ah inaad buugaag akhrisid, samaysid practice, daawatid fiidiyoyaal, wax baartid. Kabacdi ayaa waxaa kuu soo baxaya result macquul ah. Marka mar badanaa buugaagta waxaa qora tiimam ama dad waxaan maadadan oo kale takhasus u leh oo ilaa PhD, masterka diyaariyey kuna shaqeeyaba. Marka buugaagta waa cilmigii qofka ku jiray inuu kusoo koobay hal buug oo kale. Marka waxaan hayaa, halkan ku haynaa afar buug. Afartaas buug waa buugaagta ugu macquulsan ee lagu baran karo maadadan. Marka buugaagtan aad bay u kala wen yihiin. Marka buugaag waxaa jira versiono leh oo sanado badan soo baxay, oo kuwa ilaa maraya version 10 iyo versionkii 11aadba. Marka haddaan isla fiirino buugga ugu horeeya ee ugu fiican, haddaan isla fiirino waa buuggaani, waa kan 5229 bog waa. Marka iska yareynayaan. Buuggan waa certificate ethical hacking waaye, waa maadada cyber security-ga mid ka mid ah. Marka buuggan haddaad dhameysid, waxaan hubaa cyber security-ga 70% inaad haysidba. Marka wuxuu leeyahay versiono. Hadda versionkan waa 11aad, mid 12aad ba hadda dhow soo baxay. Versionkan waa versionkii 11aad waaye, 10aad baa jira. Haddaad rabtid inaad buugga si fiican u fahantid, inaad versionadii hore soo martaa. Haddaad rabtid xataa kan waa ka bilaabi kartaa, haddaad beginner aad ahayn oo intermediate aad tahay, meelahaas dhedhexe, advanced aan ahaynba. Marka buuggan aan isla fiirino waa 5000 oo bog. Intaan waa iska introduction, hordhac waaye. Waag badanaa lasoo saaraa ku jira meeshaan, Network Defender oo kale iyo okay. Marka chapter uu leeyahay moduleska loo yaqaana. Marka chapteradan waxay gaarayaan ilaa hoos haddaan fiiriyo ilaa 20. Marka kalena ahaato haddii mobile la garanayo intaan oo kale, qaabkii toolasha wax loo dhamo isticmaalo, haddii wireless la jebinayo oo kale, intaa la barto. Marka dadka badan waxay fahamsaneenba markay rabaan cyber security ay bartaan, qaladka koowaad ee sameeya waxaa waaye in uu qofku raadinayo si wax loo jebiyey bis, isagoo aqoon u leeyahay wixii la jebinayo. Haddii aad rabtid inaad baratid tusaale wirelesska oo kale, wirelesska sida loo jebiyo haddaad rabtid inaad baratid, inaad wirelesska taqaano isagu waa maxay. Marka wixii in la jebiyo waxaa ka horeeya wixii inaad taqaanid. Sidoo kale haddaad cyber security aad tahay, waxaa laga rabaa waxa aad rabtid inaad securitygiisa aad ilaalisid, waxaa ka horeeya inaad wixii taqaanid. Marka waxaa laga soo boodaya basicii networking, waxaa dhan laga soo boodaya. Marka waxaa la rabaa in la barto wireless. Wireless waxaa ka horeeya networking inaad baratid, laakiin inaad baratid basic networking ah waa ku muhiim marka la joogo cyber security-ga. Halka kale waa SQL injection, waa database markii lagu sameynayo injection oo kale. Web application, website-yaasha waaye kan, web serverska labadaba. Halka haddii usu socdo waa denial service, kan waa social engineering, all waa modules chapter wa. Marka xagga waa malwarekii, virusyaashii, trojan, APT malware, virus, waxa dhan waa meeshaan isku imaanaya. Marka waxaa laga rabaa buugkan uu ku anfacaya haddaad cyber security aad tahay. Marka 5229 bog inaad si fudud ku dhameysid ma fududa. Marka waxaa laga rabaa chapters inaad u qabatid si kula horeeyaan ay u kala muhiimsan yihiin. Inaad gadaal aad ka bilowtid waa kaa qalad. Marka chapterka ugu horeeya waa kan, inaad baratid security information waxyaaba la xiriira oo kale uu ku anfacaya buugga. Marka buuggan kule waa idiin soo diri doonaa haddii aad u baahan tihiin. Waxaa ku xiga buugga labaad oo ah Penetration Testing. Buuggan waa buugga labaad ee ugu fiican buugaagta marka la dhaho penetration testing waaye. Marka waxaa qortay gabar loo yaqaano Georgia Woodman. Marka waa gabadhan. Haddaad marka buugga haddaad fiirino, isagu waa 531 bog hoos chapterska. Marka waxaa qoray gabadhan Georgia loo yaqaano, penetration testing waaye, waa researcher, waa waxay leedahay founder, waxay leedahay Burp Security wax loo yaqaanaba. Okay, qof haddii aragto xogtiisa oo dhammaystiran, halkaana ka ogaanaysa xogtiisa oo dhammaystiran qofka buugga qorayba. Marka chapter haddaa fiirino, basicga baa ugu horeeya, qayb qayb buu kala jarjaraya. Marka intan waa basic, sida virtualka loo samaysto, Kalina lagu soo dhex daroba, iyo wax yaroo programming laga dhiso, kabacdina Metasploit oo kale ina la tusoba waxyar. Meeshaan part two waaye, waa meesha ugu muhiimsan assessmentida, waa information gathering, in xogtii la helo, la raadiyo daciiftinimada ka jirta computerka. Halkan waa capturing traffic, in la raadiyo capturing traffic, wax u dhexeeya laba computer wax dhegeysan kara, capturing traffic oo kale. Intaan waa attackii, haddii ahaato wireless, website iyo wax dhamaaba iyo passwordba. Marka buuggan sidoo kale waa buugagta ugu muhiimsan la akhri karo. Marka haddii xataa wuxuu leeyahay practical caadi uu leeyahay, soo isticmaalaya root Kali ah. Marka practicalka way fahmaysaa. Buugga saddexaad waa Grey Hat Hacking. Waa iska taqaaniin, Black Hat Hacking baa jira iyo waa saddexa hackerska loo qaybiyo. Marka haddii Grey Hat Hacking aan kuu sharxo, waa qof aan u shaqeyn shirkad, aan ahayn qofka hackerska saxda ah. Okay, si fiican kugu sharxo, Grey Hat Hacking ma aha hacker jabsado kombiyuutarada dembiile ah maaha, laakiin waa hacker jabin kara kombiyuutarka. Kan labaad uu leeyahay waa maxay? Shirkad uma shaqeeyo, laakiin haddii uu kombyuutar uu jibiyo in shirkad ay leedahay, ugu tegaya shirkadda, wuxuu ka qaadanaya lacag si ugu sheego meesha ugu fudud ee laga jabsan karo. Marka shirkad uma shaqeeyo, qof dhib badanoo ma aha, oo wuxuu u imaanayaa qofkii shirkadda lahaa. Marka buuggan suu ku saabsan yahay waa buug macquul ah. Chapterska haddaa fiirisid, buug macquula waaye. Hoose usu deg yar buugaan. Marka chapterihiis waa kuwaan: penetration testing, intaan waa penetration testing waaye, halkan waa exploitation, indhowe waxaa dhan ha ahaado Linuxka. Okay, vulnerability ku xiga, malwareka ka xiga. Marka buuggan isagana waa ku anfacayaa haddii aad soo daawacatidba. Marka buugga ku xiga ee ugu dambeeya waa afarta buug. Buuggan aad buu muhiimsan yahay. Chapterskiisa waa kan, wuxuu leeyahay intaan chapter ilaa sideed buu gaaraya. Marka buuggaas waa fudud yahay, ilaa 2 bilood oo ku dhameyn kartaa iyo ka yarba. Waa penetration testing. Okay, chapterskiisa waa lagu sharxo penetration testing, recognizing, scanning, exploitation. Marka waa shantii phases oo ethical hacking uu leeyahay. Marka buuggan authorka wax ku saabsan waa kan, oo Patrick loo yaqaano. Marka waxay kaa caawinayaan afartan buug inaad baratid ethical hackinga iyo cyber security. Marka adiga haddii buwaagtan aadan akhriskooda dhibsanaysid, waxaan isku daya inaan kusoo koobo fiidiyoyaal buwaagtan chapteradiisa. Marka waxaa kaloo jeclaan lahaa buuggan ugu horeeya. Buuggan waxaa isku dayda inaad akhrisid chapterkiisa koowaad. Inaad chapterkiisa koowaad aad buu ku anfacayaa. Marka wixii chapterkaas ka dambeeya way kuu fudaana, laakiin haddii aad chapterka koowaad aad ka boodid oo rabtid inaad gadaal oo kale inaad wax ka fahantid oo casharada gadaal u gudubtid, waxba ma fahmaysid. Okay, chapterkiisa koowaad aan tagno. Shantan qodob oo ku muhiim inaad fahamtid, shantan ilaa lix waaye, lixdan inaad fahamtid. Marka hackinga concept inaad ka qaadatid, hacking maxaa la lahaa. Sidoo kale ethical hackinga concept inaad ka qaadatid ay fahamsan tahay.
Cyber kill chain baa jira uu maro qofkaas. Information security baa jira, security xitaa lagu sharxa oo u baahan tahay. Waxaa jira information security control, waxyaala lagu controla jirta xogtaas. Waxaa kaloo jira information security laws iyo standard, sharciyo u degsan information security oo qofka hadduu ku dhaco la marsiin karo ayaa jira. Oo qofka cyber security, maadaama cyber security uu baranayo, inuu yaqaan sharciyada ku saabsan cyber security-ga. Marka chapterka koowaad wuu ku anfacayaa. Buugga haddaa rabtiin waa idiin soo dhigayaa ee qaybta hoose, insha Allah. Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.